Fiidiyowyada kufsiga ah ee Anfac laga duubay Ilaahay kuma tuso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Foolxumada aan indhahayga ku soo arkay ee aan markhaatiga ka noqday maanta, Ilaahu ha idi tusin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaas sida loola dhaqmay Yuhuuddu inaanay gabdhahooda ula dhaqmin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas gabadhaa xaaskiisa ah u dalbaday raggaas ajaanibta ah ee wejiyada dabooshay ee gabadha shanta nin ku kufsanaya ee fiidiyowyada ka duubaya, qofkii qabiil ku taageera ee ninkaas taageera, nacdal Ilaahay ha kugu dhacdo. Waa bil Rabadaane, afurkaygii baa lay taagan yahay. Ilaah baan kugu dhaariyeye, nacdal ha kugu dhacdo qofkii ninkaa taageerayow. Qofkii gabadhaa mataqaanaaye dulmiga loo geystay dhahaya waxa lagu sameeye waa been, nacdal ha kugu dhacda ayaan ku leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war wallaahi gabadhaas sida loo galay oo bilaahi oo tallaahi inaan loola dhaqmin Yuhuudda. Yuhuudda wallaahi, Yuhuudda xataa dadka sidaa uma gasho. Wallaahi cadowtinimo tani waa dhaaftay, naxariis darra tani waa dhaaftay. Haddii dulmigaas dhexdeenna lagu sameynaya, haddii aynu isku eeganana, wallaahi Ilaahay waa ina rogaya. Wallaahi halaaga Ilaahay waa inugu dhacayaa baan ku uri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muuqaalada Snapka ayay ka wada buuxaan. Gabadhaas lugna halkaasaa la dhigay, lugna halkaas, rag baa kala haya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi gabadhaas dulmiga loo geystay wax loo adkaysan karo iyo wax loo dulqaadan karo toona ma ahan. Raggaasi magaca ay ku dhawaaqayeen waxa uu ahaa Roberto Calasowow. Ma aragtaa Roberto, waanu samaynaynaa. Roberto, ma aragtaa gabadhii sida loo galaayo? Kulligoodna moobilay wada haystaanoo gabadha way ka wada duubayaan. Wallaahi u bilaahi tallah.
Oo Ilaahay dartiis u keenay kulligood rule saxay noqotay oo Ilaahay dartiisaa ku galay. Hal mid marka waxaa caawa soo bandhigay oo anigu aan ka galgashtay ee guriga Sagal markaan tagay, qof caadi anoo ah ma tagin, xoog baa laygu geeyey, waana lay jujuubay, fiidiyowgana xoog bay iiga duubtay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, intii soo aragtay fiidiyowgayga, inantaa miyaa la jujuubay, miyaanu dhibaataynay? Haa dhaha ama may dhaha.
Qalbiba waa cadyihin. Adiga wixii dambeeto lagu soo qabto waad ka hadlaysaa.
Hal mid marka su-aashanaa ka jawaabaya, su-aashanaa ka jawaabaya. Anigu Abgaal ma ihi, futada futada fuushayna ma ihi, horaa idinkugu sheegay. Naagta la koray ma ihi, ninka wax korayna ma ihi. Aniga Sagal Soomaali baa la idhahaa, naag baraha bulshada ku jirtaan ahay. Waxaan ku iri wixii aan ogaa waa soo bandhigay, caddaymaheedana waad hesheen. Anigu waxaan ku iri halkaasaan ka taaganahay, qofkii raba halkaasaan ka taaganahay. Ani totally halkaasaan uga haray, sababtoo ah anigu waxna ma korin, mana la i korin. Ma fahmaysaan? Wax kastana caddaynta rule baa loo hayaa.
Waxay tahay mataqaanaa in adeer hal mar ii suga, hal mar ii suga, waa iman ka deganahay ilma adeeryaal, ii suga. Reasonka aan saas kuula eedda marwa soo dhawo kuu taagana sharaf iyo karaama macmac iyo damacaanto dhegeyso.
Macmacaan ku siiya, u kaadi, u kaadi saaray eedda, waa idin salaama dhammaantiin. Sagalay horta waxaa la yidhi jirki lahayaa la yidhi jirida kama qoslo. In adeeray horta mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku salaamay. In adeeray hadalku xibin loo dhinto u kaadi.
Ina habreedayna waa salaamay. Sandheeraa soo qaban
Waa kaa qaaday. Isug, muudka ii gala, ii kaadi. Ina adeeray
Waxaa soo dirsanaya Sandheera soo qabo.
Ina adeeray, anigu masalaan qabaa. Masalada aan qaba waxay tahay codka hadalka horta inuu kaliir yahay baa fiican. Markhaati markii lagu qabsadana horta bannaanka waad imaan kartaa oo Ilaahay wuxuu kugu ogayaa inaad sheegtay diinta Islaamkaa qabta. Cidahan ishaysta annaga ma nihin. Waa cido iska kaaya xiga. Aniga caawa kula hadlaaya ilmaha igaa ciddaas caawa buuq ka dhex taaganya kasoo jeeda. Hase ahaatee baraha bulshada gabar ku jirtaan oo dadku way ugu cay badan yihiin baan ahay. Okay, adiga marka masalaan ku leeyahay, ina adeeray, wixii waa cadcadaysay, say rabta ha noqoto. Ka gaashaamadayaa oo wax lagugu soo dilandilaynayo iska moostayaa. Gabadhaas waa gabarh Soomaaliyeed, waxbayna tabanaysaa. Ilaahay ha u boogadhayo. Wiilkaas iyo asagana sidoo kale waa dad Soomaaliyeed oo annaga Soomaali ehele, dadka Soomaaliga ehele ay wada yihiin. In adeeray, arrintan iska soo afjar.
Waxaad isaga soo afjaraysaa waxay tahay, in adeeray, adigoo lagu jiidjiidanayo annagu ma daawan karna. Baraha bulshada waa ku wada jirnaa, kuma fiirsan karna adigoo lagu haysto. Cidda dhibaatada loo geystana ciddayada ma ahan, dad eheladayada ah oo naga shisheeye weeye. Wixii adiga aad ka baqaysay shalay markaad soo fariisanaysay, waxaa la rabay inaad tiraahda anigu afeef baan wataa, waxaas wixii ka yimaada anigu shaqo kuma leh. Gabadhaas gabar ila shaqaysay ahayd, shaqadiina waa ku kala tagnay, waqtigaasna meeshaasay joogtay. Waa aad sheegtay gabadhii dhowr mar halkaas waa ay kuu soo kortay, waxay ku tiri way afeefatay. Ina adeeray, kiiskan kiis annaga aan shaqo ku leenahay ma ahan, kiis annaga na quseeya ma ahan. Ina adeeray, waxaan kaa codsanayaa kiiskaas inaad albaabada inta u laabtid bannaanka aad ka istaagtid. Nin iyo naag qofkii wax ku weydiiya inaad arrintaas no comment aad tiraahdid. Waa codsiga anigu aan soo jeedinayo, waana midda ehelnimada ee aan ku wada dhalanay aniga adiga. Ma rabo in adiga lagu dulmiyo, mana rabo in dad kale aad dulmisid, ma rabo. Ciddaas aniga waa eheladayda, ilmahaygaa ah. Maanta gabadha waa eheladayda oo ilmahaygay la dhalatay, wiilka wax laga sheegayana ilmahaygu la dhashay, waa dad eheladayda ah. Anigoo eheladayda ah baa bannaanka ka taagan. Ina adeeray, Daahir Calasow iyo adiga iyo wixii idiin dhexeeya, gabar waxaa tahay la yaqaano oo faamos ah oo danaheeda ku toosta. Ina adeeray, bannaanka ka istaag, caydaadu waana dhibaysaa.
Wataa Sagalay, Sagalay, aniga walaashay waxay ku tiri baan la qabaa. Aniga walaalkaa kula dhashay baan ahay.
Dhegayso. Caydaadu annaga waana dhibaysaa.
Faraha ka istaag, bannaanka ka istaag.
Maxaa kuu soo haray? Ukaadi inaad ina habreed, caydaadu annaga waana dhibaysaa, dhibaato adiga in lagu geystana annaga waana dhibaysaa. Qof kasta oo caawa cidaana meel kasta uu joogo dhiigku 200 buu marayaa, wax kalena uma marayo. Laba option, war walaalayaalow, arrinkaas waxaan u cadeeyay gabadhaas aniga iisqa, because adiga waxbaa kuu imaan kara. Midaan aniga hadda codkaaga adiga aan ka dhadhaminayo, adigaa difaac ku jira, because dabkaad shala soo aragtay baad maanta ka afeefanaysay. Dabkii waa ka afeefato, waxaad tiri waxaas waxba kama jiraan, banaankaa ka istaagtay. Gabadhaas dhib iyo dheef waxay dhibka ay qabtana dheef Allaha ugu bedelo, wiilkaas yar iyo oo wax laga sheegayana dhibkiisa dheef Allaha ugu bedelo. Waa dad ehelkayga ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa bagooda burcad inuu isku mariyo. In adeeray, aan ku ceshano intaasoo tolaan meesha ku wada saaranahay, sheekadan iyo barnaamijkeeda banaanka iska dhig.
Lagu jabaa kibirka, waa lagu jabaa, waana ka baxay warka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaa qof soo follow gareeya ii kaadaan maraa kusii degi rabaa. Soo follow gareeya gabadhan walaasheena ee Sagala weji cadow ay leedahay. Horta hala report gareeyo currida wejiga barkinta leh, report gareeya dhammaantiin saa u dhan tihiin. Soo lima maqlo.
Mute baa ku jira isaga.
Maxaa u tuurtaa? Fiiri,